Afantamena aad iyo aad aan xanuunsanay, laakiinse adkeysiyaa la isdheeryahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego marka nin Facebook ku qaraabanayo jiro, magacii ku qaraabanayo, dad badan oo qurbaha joogaan lacag u direen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Iidle Cabdulaahi Nuune oo markaasi codsaday in loo soo duceeyo ummadda Soomaaliyeed meel walboo daafaha caalamka ay kaga sugan yihiin. Wuxuu markaasi sheegay inuu ducaa uga baahan yahay oo in loo soo duceeyo u baahan yahay. Dhanka kalena waxaa markaasi soo baxday arrin ah in Iidle, maadaama uu xanuunsan yahay, uuna codsaday in lacag loo aruuriyo, ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagto, in markaasi ay jiraan dadyow ku qaraabanaya magaciisa, sidaa darteedna ummadda uga qaadaya lacago oo leh haddii aad rabtid inaad caawisid, waa ay kan Iidlaan ahay ee lacagta halkan igu soo dir, weliba iyagoo siinaya nambaro markaasi ay iyaga adeegsadaan ama iyaga ay leeyihiin. Taasi waa khiyaano cad oo banaanka iska taala. In qof magaciisa aad ku qaraabato kaaga sii daranaya in qof magaciisii haddana aad lacag ku qaadato waa arrin markaasi uguba Soomaalida dhexdeedana ku cusub, laakiin la dhihi karo xogaha way soo jirtayo. Waxaad arki qof markaasi le magaceygaa lagu kharaabanayaa, magaceygii ayaa lacag lagu aruursanayaa, magaceygii ayaa la sharaf dilayaa, magaceygii ayaa waxyaabo markaasi aanan aniga ah ee damiir ahaan sameyneyn lagu sameynaya. Ma ahan arrin xoogaha ugub ku ah Soomaalida, laakiin waxaa la dhihi karaa waa ugub soo badanayo oo bulshadii Soomaaliyeed way kusoo badanaysaa, waana arrin mudan in markaasi baraarujin laga sameeyo. Arrintaasi dib baan ugu soo noqon doonaa. Marka hore Iidle iyo xaaladiisa halkay kasoo bilaabatay ayaan markaasi dul istaagi doonaa. Iidle Cabdulaahi Nuune waa fanaan Soomaaliyeed, sidoo kale waa majaajilista Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale ka mid yahay samafalayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka intaasoo dhan laga soo tago, Iidle Cabdulaahi Nuune waa aabo Soomaaliyeed oo la dhihi karo keligii ayaa caruur korsado. Caruurtaasina weli lama arag isagoo markaasi ka qaylinaya ama ka cabanaya oo leh caruur ayaan keligay korsadaa, ama isagoo ku faanaya lama arkin. Marka laga soo tago in muuqaalo dabcan maad ah uu lasoo duubo caruurtiisa isagoo la kaftamaya iyo isagoo ay wada sheekeysanayaan inuu kasoo duubo ma ahe, lama arag weli isagoo markaasi dhibsanaya caruurtiisa, kuna waa uu ku qanacsan yahay inuu keligii korsado. Weliba waa uu ku faanaa oo mararka qaar waxaa markaasi uu soo muuqan jiray ama kaamerada ay qaban jirtay isagoo leh caruurteyda waan kasoo tegay, weliba albaabka ayaan kor uga soo xiray si markaasi aan u caawiyo qofka nooca ah. Waxaa jirta in markaasi qofka ibni aadanka ah haddii abaal loo galo ay yar tahay in abaalkii loo gaday uu gudo ama qofkaasi uu u gudo abaalkii uu u galay. Iidle wuxuu inta badan ka caban jiray in fanaaniin badan oo isaga Nairobi kusoo dhaweeyey, isaga uu garab u ahaa, isaga uu wax walba oo markaasi uga baahan yahay qofkaasi Nairobi uu isaga ka caawin jiray, laakiin isaga ku abaal daraaday ama abaalkii uu u galay aanan u gudin, laakiin ugu abaalguday in ay caayaan, in ay aflagaadeeyaan, in ay waxyaabo xun ama sawir xun ay ka bixiyaan oo wax uusan ahayn ay ku tilmaamaan. Waxaa xaqiiq ah in qofka marka uu wanaagsan yahay dadka ibni aadanka uusan ka amaan helaynin oo inta badan la dhibaateynayo, wax uusan ahayn laga sheegayo, isagoo xitaa mararka qaar lagu xadgudbayo. Laakiin Iidle arrimahaas markii laga soo tago waa shaqsi markaasi deganaan badan, sidoo kale furfurnaan badan oo mar walba uu markaasi soo muuqdo la arkayo isagoo qoslaya, sidoo kalena ka qoslinaya qofka ay markaasi is ag fadhiyaan ama kasoo wada muuqdeen kaamerada. Iidle Cabdulaahi Nuune soonkii aan kasoo gudubnay ayuu shaaca ka qaaday in uusan soomin sabab la xiriirta inuu xanuunsan yahay. Xanuunkiisa ayaa lagu sheegay amaba isaga uu sheegay in uu yahay buro uga taala dhanka maskaxda. Alla subxaanahu watacaala ha u caafiyo, iyo weliba inuu qabo cudurka sonkorowga, afka qalaadna lagu yidhaaha diabetiska, oo markaasi aad iyo aad u dhib badan. Weliba nooca isaga uu qabo waa nooca dhaca oo dabcan dhibaatadiisu ay badan tahay, xitaa saameyn kara kelyaha qofka haddii aanan laga daaweyn. Iidle Cabdulaahi Nuune waa aabo Soomaaliyeed, sidoo kale wuxuu qutulyoomkiisa ka heli jiray fanka ama in uu markaasi heeso kasoo qaado aroosyada dhacaya. Inta badanna wuxuu ka mid yahay fanaaniinta aadka loo jecel yahay ee Nairobi aroosyada looga wacdo. Arooska haddii aanan Iidle looga wacanba wuu iska dansanaadaa. Iidlana keliya dabcan heeso kama qaado aroosyaha ee xitaa waxaa dhacday in mararka qaar uu ku qosliyo dadka kasoo qaybgala aroosyada. Taasina waa waxyaabaha keentay in Iidle laga jeclaado fanaaniinta kale marka loo yimaado dabcan marka laga hadlayo aroosyada dhacaya ama qoysaska cusub ee unkamaya.
Iidle marka arrimahaasi oo dhan laga soo tago, wuxuu markaasi fanaaniinta kale dheer yahay inuu yahay shakhsi aanan ka faanin shacabkiisa ama dadka taageerayaasha u ah. Waa qof u furfuran. Xitaa waxaa dhacday in mararka qaar dabcan haddii xitaa taageerayaashiisa uu soo dhexgalo uusan ka faanayn qofna, dadkan ay u siman yihiin oo qofba inuusan qofkan qofka kale ka sarraysiinin. Astaamahaasina waa astaamo naadir ah oo markaasi qofka laga helo loo la dhihi karo waa qof markaasi aad iyo aad u wanaagsan, wanaagiisana heer aanan la cabiri karin uu marayo. Waxaa jirtay marka in Iidle Cabdulaahi Nuune, maadaama uusan awoodin inuu dalka uu ku nool yahay dibadiisa u baxo si uu daryeel caafimaad u helo, in bulshadii Soomaaliyeed uu ka codsaday in markaasi la caawiyo oo wixii lagu dhaamo lagu garab istaagi karo lagu garab istaago, maadaama maalin maalmaha ka mid ah laga yaabay in adiga laftirkaaga uu kaa qosliyey, laga yaabay in maalin maalmaha ka mid ah aad meel ku kulanteen, wanaagiisana aad aragtay, laga yaabo in qalbigaagu uu aad iyo aad ugu wen yahay. Wuxuu codsaday in maanta uu garab u baahan yahay isaga, si loo garab siiyana waxaa jirtay in nambaro uu kusoo dhigay ama uu soo dhigay page uu ku leeyahay Facebooka. Pages badan ayaa lagu furtay magaca Iidle, laakiin waxaa jira mid uu soo dhigay dabcan pageka Facebookiisa. Xitaa Facebookiisa keliya ma ahane, waxaa jirtay in Facebook kale lasoo dhigay ee qoraalkaas ama dabcan wareysigaas isagana uu share yiri oo meeshiisa uu kusoo sheegaray. Marka Iidle waxa uu sheegay inuu jiro shakhsi ku qaraabanaya magaciisa oo dadka markaasi lacag ka qaadanaya ee leh "Iidlaan ahay, lacagtana waan u baahanahay, inaan dalka dibadiisa caafimaad u raadsadaan rabaayo, walaal lacagta meeshaan kusoo dir." Dabcan waa been abuur aanan caadi ahayn, sidoo kalena waa khiyaano iyo xaaraan inuu cunayo qofkaas, waayo lacagtaasi qofka uu ku magac sheeganayo ama uu leeyahay qofkaasi ayaan ahay, lacagta meesheeda kusoo dir, waa qof ay daacad ka tahay xanuunka oo uu Alla subxaanahu watacaala xanuunka u keenay. Isagii u baahnaana lacagtaasi ma gaaraysa. Qof laga yaabo inuusan u baahnayn oo uu caafimaadkiisa taam yahay, waxa ka maqanna maanta ay yihiin waxyaabo markaasi la heli karo oo lacag lagu soo iibsan karo, sida in uu markaasi u baahi qabo inuu cunto iyo wax noocaas soo gato ayuu isaga kusoo gadanaya. Laakiin Iidle xaalad caafimaad ayaa haysato oo xitaa sababi karto, ku sababi karto in keliyihiisii ay istaagaan, ku sababi karto dhibaatooyin kale oo caafimaad oo kusoo kordhi karo. Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa jira in dhaqaatiir Soomaaliyeed oo arrimihiisa kasoo hadlay ay dhaheen haddii Indiya ama China mid loo helo, xaaladiisa caafimaad waa lala tacaali karaa oo burooyinka markaasi asiibay ee saameynta ku yeeshay waa lala tacaali karaa, iyadoo xitaa aanan wax qaliin ah lagu sameyn. Laakiin ilaa iyo hadda ma jira warar soo baxay oo sheegaya in Iidle lacagtii uu ka codsanayay bulshada Soomaaliyeed ah ay wax uun gaartay. Laakiin waxa uu codsaday ama Facebookiisa uu kusoo qoray in ummadda Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan uu ka codsanayo in ducada ay kusoo kabaan, maadaama uu xanuunsan yahay, xanuunkana uusan asaga dooran ee uu yahay xaalad ay uu Alle u dooray, sidoo kalena uu ku tijaabinayay samirkiisa iyo ku cimri qaadashada dadka kale. Iidle waxaa laga yaabaa walaal inaad adiga tahay qof markaasi awliye ah oo uu Alla doortay, Allana uu ku jecel yahay, ducadaadana laga yaabo in uu aqbalo. Marka walaal Iidle ducadaada kusoo kaba inuu Alle caafimaad taama ugu bedelo, xanuunka hayana ugu soo ducee. Waxaan ana leeyahay Alla subxaanahu watacaala caafimaad ha kugu bedelo xanuunka ku daashaday, Alla subxaanahu watacaalana ha kaa madoobeeyo fanka. Sidoo kale waxaan Alle kaaga rajeynayaa in caruurtaadaas aad aabaha u tahay, hooyadana aad u tahay, inuu Alla caafimaad kuu siiyo si aad ugu xamaashid, maadaama ay aad tahay qofka keliya ee laga yaabo inay fiirsanayaan. Aad iyo aad waad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, fadlan nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtana, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Mahadsanid.